Soo dhawaada saaxiibada ku xiran janalkeena Sheekaawi. Ugu dambeyn dib ayaan ugu soo laabtay janalkayga weyn, inkastoo aan muddo dheer ka maqnaa. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta wuu ka duwanaanayaa muuqaaladii hore. Maanta ma idiin wado wax xalqa ah, sidoo kale ma idiin wado anime cusub. Waxaynu maanta ka hadli doonaa mowduuc gooni ah kaasoo janalkeena ku saabsan. Mowduucaas haddaa waxaad kaga sii taabtan waa sanad guurada janalkeena. Haddabcan waa sida wax u maqashay oo janalkeena wuxuu jirsada hal sano. Haddaba maanta waxaa isla falanqeyn doonaa wixii noo qabsama halkaas sano. Koobkaas sheexa soo qaada, dhegtan iyo soo dhaweey. Muuqaalka inuu dheeraada ayaa laga yaabaa, sidoo kalena waxaa macquul inuu gaabto. Taasina waxay la xiriirtaa mowduuca maanta ka hadlayno. Haddaba saaxiib yaal, waxaad ogaataa inaan si caadi u hadli doono, edit saas usii badanna ma gelin doono. Haddaba arrinkaasina ay la fahanteen ayaa rajaynaya. Haddaba aan horey ka galno muuqaalkeena maanta, si uusan muuqaalkeena u noqon mid caajis ah, sidoo kalena aan warka soo gaabin annagoo wax walba sheegayno. Waxaynu samaysanaynaa oo kaga hadlaynaa fiideogan ilaa iyo shan qodob. Shantaas qodob ayaana kala dhigdhigaynaa, mid walbana gooni ayaan ugu istaagaynaa. Haddaba aan ku bilaabo qodobka koobaad, sanad guurada janalkeena. Haddaba halkan saaxiibayaal iyo ogolaada inaa dibida kugu celiyo waqtiga. Sanadu markay ahayd 2024-ta waxaynu furnay janalkan, gaar ahaan bisha markay ahayd Disembar 3deeda janalkeenan ayaan si sax u furnay. Waqtigaasna waxaa si kaftan iskaga soo dhigay muuqaal shortisa. Haddaba saaxiibayaal, waqtigaasi wuxuu ahaa waqtiga ugu horreeyay janalkeena aan furnay. Disembar 3deedana waxay ahayd waqtigii ugu horreeyay janalkaas wax lasoo dhigo, balse gebi ahaanba waqtigaas kuma aanan fikiraynin wax anime la dhaho. Qorshayaal kale ayaan lahaa, laakiin qorshayaashaas maysan ii fulin. Laakiin markii lasoo gaaray 2025-ta, taas ahaan bisha labaad, waxaan bilaabay inaan ka fikir inaan Soomaalida la wadaaga anime. Anigana maadaama markiiga horeba aa anime daawanaya, arrinkaas oo ii fududaatay. Markiiba qorshihii madaxayga kusoo dhacay waan ku dhaqaaqay. Markiibana waxaa soo dhigay muuqaalkii ugu horreeyey. Muuqaalkaasna dhammaantiin inaad daawateen ayaan filayaa. Waxaan soo dhigay bishii labaad 24-teedii. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa halkii aan ka bilownay safarkeena khulaasaynta animiga. Bacdallah, adinka aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa ku jira dad aad u fara badan oo xilligaas ilaa iyo hadartaan la joogo. Xilligaas ilaa iyo hadartaan dadkii la joogana waxay mudan yihiin dhammaantooda inaan wada salaamo. Waxay mudan yihiin dhammaantooda inaan horta kadibna ugu mahadceliyo joogitaankooda. Waxay mudan yihiin kumanaankaas kun oo qof in la gacan qaado, sidoo kalena la siiyo hadiyad midda ugu qaalisan. Laakiin ma awoodo midaas maadaama aad u fara badantihiin. Haddaba saaxiib yaal, qalbiga ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Haddaba qodobkaas halkaas aan ugu baxno, qodobka labaadna aan u gudubno, dhibaatadiina qabsatay sanadkan gudihiisa. Dhab ahaantii mawduucan inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaan filayaa badankiin inaa ogtihiin wixii dhibaato eena qabsada sanadkan gudihiisa. Haddaba aan wax ka sheego waxyaabihii ugu badnaa eena qabsada sanadkan gudihiisa. Waxaynu ka maqnay janalkan 150 maalin oo xiriir ah. Haddaba waa in ku dhow 5 bilood oo dhammaystiran. Sababta u maqnayna waxay ahayd keliya wax lagu magacaabo copyright strike. Waxaa nagu dhacay ilaa iyo afar copyright oo strike ah, laakiin hal mar muusan nagu dhicin oo dhowr mar oo kala duwan ayuu nagu dhacay. Taasina waxay nagu qasabtay dhowr mar oo kala duwan inaan janalkan ka tagna, janalada kalena aadno. Markii laisku soo dardaro waxaasoo dhanna waxay noqonayaan ilaa iyo 150 maalin oo dhammaystiran. Laga yaabaa in ka badan inay tahay, laakiin inta haddartan xasuusta waa intaas. Haddaba ani ahaanteeda intii lagu jira sanadkani wixii ugu dhibka badnaa ee qabsada wuxuu ahaa copyright strikegaas. Waa mid ka mid waxyaabaha ugu xun ee youtuberada qabsado. Saa darteen alxamdulilah janalkeena uu noo caafimaad qabaa, dadaaladana way socdaan. Haddaba qodobka labaad asigana halkaasaan ugu baxno, qodobka saddexaad oo u gudubno, halkii aan filanayn inaan tagno. Haddaba qodobkan aan si fiican usii dhexgalno. Haddaba sanadkii lasoo dhaafa gudihiisa waxaan doonaynay inaan gaarno 50,000. Waa tirada ugu hooseysa ee aan doonaynay, balse qadarta Ilaahay maanan gaarin halkaas. Laakiin taas beddelkeeda Ilaahay wuxuu nagu abaalmariyey inaan gaarno 30,000. Bilooyin kadibna waan gaari doonaa insha Allah 50,000. Laakiin ayadoo midaas jirta, sanadkii hore annaga waxaan doonaynay inaan gaarno 50,000. Ciladihii YouTube-ka ka jira oogeed ayaana ku gaari weynay. Laakiin saasoo tahay dadkii awal halkani keena ayaan haddana haystaa, ayaga ayaanana gaarsiin doona tiradaas, dhib ma laha. Haddaba qodobkaas asigana ah halkaas ku ekeeyo. Inoogu xija qodobka afraad, waxyaabihii noo qabsamay, yacni waxyaabihii noo qabsamay sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba qodobkan wuxuu u baahan yahay in hoos laga soo bilaabo. Aan dib ugu laabano bilowgii janalka. Bilowgii janalka ilaa iyo hadeertaana waxaan bilownay ilaa afar anime. Animiga ugu horreeya ee janalka lagu bilaabo asiga waan iska joojinay kadib markii aan aragnay inaysan dadka danaynaynin. Animigii labaad ee aan bilownan wuxuu ahaa Geesii Gaashaanka. Animigaasna guul ayaan ka gaarno oo season dhan ayaa dhammaystirnay. Waxaynu seasonkaas ku dhammaysanay khiyaano iyo dembi. Seasonkii koobaadna wuxuu ahaa seasonkii ugu xamaasada badnaa, halka seasonka labaad asigana uu yahay wada dagaal. Inkastoo asigana uu hadartaana naga dhammaan raba, laakiin wuxuu ku dhammaan doonaa insha Allah asigana khiyaano iyo dagaal. Markaasina waxaa inoo soo haray oo keliya laba season. Animigan oo dhan wuxuu ka kooban yahay ilaa afar season. Insha Allah dhammaantooda si guul ayaan ku dhammayn doonaa maalmaha soo socdo. Animigii saddexaad ee janalka la soo geliyay wuxuu ahaa animigii Yoya. Animigaasna saa ka warhaysan si guul ayaan ku dhammaystirnay. Waan dhammaystirnayna markaa ku leeyahay waxaan ka wadaa seasonka koobaad ayaan dhammaystirnay. Ilaa iyo hadeertana seasonkiisa labaad weli muusan soo bixin, laakiin markuu soo baxo waxaa noqonaysa in dadka ugu horreeya ee daawada. Haddaba qofkii doonayay seasonka koobaad wuxuu geli karaa janalka, halkaas ayuuna kasoo daawan karaa. Animiga afaraadna wuxuu ahaa animigii Hunter x Hunter. Waa anime keliya aan isdhihi kara 50% daawadayaasha channelkani ku xiran waxay ku yimaadeen animigaas dartiis. Wuxuu ahaa anime aanan inaba caadi ahayn, inkastoo aan hadartaani halkaani ka leexinay oo channel gooni aan u sameyna, halkaasna aan soo dhigdhigno, laakiin asiga xataa waxaa si guula ku dhamaystirnay ilaa iyo saddex season, halka seasonka afraad asigana uu yaala channelka cusub. Animiga shanaad ahna animiga ugu dambeeyey ee lasoo dhigay channelkeena wuxuu ahaa ninkii buurnaa, wuxuu ahaa ninkii fooshuxmaa, kadibna aaday caalamka kale, kadibna noqday nin aad u buuran. Waan ka xumaa, animigaas hal xaqa ayaan kasoo dhigay, laakiin haddii aad doonaysin waa idiin dhamaystiri karaa. Qaybta commentiga ugula wadaaga haddii aad doonaysin, waa idiin soo badinaya. Haddaba markii laisku soo dardaro waxyaabahaas oo dhan, waxaynu dhammaynaa hal anime oo keliya. Animigaasna waa animiga Yuya. Animiyada kale ayagana guul ayaan ka gaarna oo dhowr season ayaa dhamaynay. Haddaba sanadkii lasoo dhaafo waxyaabihii noo qabsamay waxaa ka mid ah inaan dhammayno dhowr season oo animiyadaas ka mid ah, laga bilaabo Hunter x Hunter iyo xataa Geesiga Gaashaanka. Markii arrinkaas laga soo tago, waxyaabaha ugu waaweyn ee noo qabsama waxaa ka mid ah tirada subscribe-ka aan haysano. Waxaynu si guul ah ku gaarnay 30,000 oo walaalo ah. Taasina waa guusha labaad ee ugu weyn ee aan gaarnay sanadkii lasoo dhaafay. Mar kale waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin taageeradiina. Qodobka shanaad ahna qodobka ugu dambeeya waa qorshaha sanadka cusub. Qorshaha ama fikirka la imaan doono sanadkan cusub. Weel haddaba aa si fiican uga jawaaba arrinkan. Sanadkan cusub waxaan rajaynayaa inaa heli doontaan muuqaalo aad u fara badan. Muuqaalada markaanina waxay markii hore kaga duwanaanayaan kuwan, waxay yeelanayaan jadwal waqti cayiman ayaan u sameynayaa, kaasoo aa wada sugtaan insha Allahna. Marka ugu horreysa jadwalkaas aan sameeya ayaa idiin soo sheegi doonaa. Sidoo kale qorshaha cusub ee sanadkani waxaa ka mid ah inaa bilaabo animiye aad u waaweyn, kuwaasoo marka ugu horreeya oo anime la sheega maskaxdiina kusoo dhacayo. Xataa waxaa laga yaabaa animiyadaas maalmaha soo socda inay idin soo gaaraan. Oo haddartaani waxaa dhammaatay qorsheynta arrinkaas iyo ka fikirka arrinkaas, waxaana socota codaynta iyo muuqaal hagaajinta. Insha Allahna waa ka heli doontaan. Markii laga soo tago animiyadaas waaweyn sidoo kalena dhaadheer, waxaa jira ayagana animiye kaleento gaagaaban, kuwaasoo ayagana aan doonaynin inaan hal mar dhammayno. Haddii ugu badatana waxaan doonaynaa muddo bil inaan kusoo gabagabayno. Haddaba inaan warkeeda kusii dheereeya marraba, qorshaheena sanadka cusub waa intaas. Muuqaalkeenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkani waa mid gaaban, waa midkii ugu gaabnaa ee aan sameeyey intii aan muuqaalo sameynayay. Sidii aan horey iskugu soo sheegayna, muuqaalkani wuxuu ka duwnaa muuqaaladii hore usoo dhigaynay. Waxay noqoto muuqaalkani waxaan samayn doonaa sanad walba oo haddii aan sii noolaano sanadada soo socdo. Saaxiib yaal, muuqaalkeen halkan ayuu ku egyahay. Anigana waa Sheekaawi, sidaasna waxaan kaga tegaya macsalaama.